Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Jimcaha, bisha Januarina waa 14, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddiga bixiya biladda nabadda adduunka oo digniin usoo diray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Kanada oo telefoonka kula hadlay madaxda ugu sarreysa ee Tigrayga, iyo xiisadda magaalada Boosaaso oo cirka isku sii shareereysa xilli ay kala qaybsameen madaxdii ugu sarreysay ee Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa kula hadlay telefoonka madaxda ugu sarreysa ee gobolka Tigrayga xilli la wado waanwaan ka dhex socota maamulka Tigrayga iyo weliba dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya. Dalka Canada oo qeyb ka ah wadamada dhexdhexaadinaya dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya iyo kooxda TPLF-ta ayaa haatan ra-iisul wasaaraha dalkaasi waxaa lasoo tabinayaa inuu mid mid ula hadlayo madaxda TPLF-ta iyo weliba guddiyada dhexdhexaadinta wada ee uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo, isagoo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Canada horey u wacay dowladda dalkaasi Itoobiya, islamarkaana lagu soo qanciyey in miiska wadaxaajoodka ay imaadaan, shuruudaha ay TPLF-ta dalbanaysana ay dowladdu fududeyso. Dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa dhankeeda ogolaatay qaar ka mid ah tallaabooyin dhanka nabadda ana qaaday, balse kooxda TPLF-ta ayaa weli u muuqata inay dhinac u taagan tahay. Waxaana wararka halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan in kooxda TPLF-tu oo haatan saaran yahay cadaadis heer caalami ah, islamarkaana la isku dayayo in miiska wadaxaajoodka la keeno. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa wicitaan toos ah ku sameeyey madaxdaasi, wuxuuna la hadlay madaxweynaha gobolka Tigrayga Debretsion Gebremichael, isaga oo la sheegaya inuu kala hadlay xaaladda taagan iyo qaabkii ay TPLF-tu ugu qanci lahayd inay miiska wadaxaajoodka tagto. TPLF-ta ayaa weli dalbanaysa qaar ka mid ah qodobo ay sheegeen inaan weli la fulinin, balse beesha caalamka ayaa cadaadis xooggan ku saareysa in TPLF-ta wixii dhiman la dhammaystirayo, balse ay tagaan gogosha nabadeed ee uu fidiyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa lasoo tabinayaa inuu wacay madaxda ku dhex jirta TPLF-ta iyo dowladda uu ka mid yahay ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan wadahadalladaasi Obasanjo, islamarkaana uu kala hadlay qaabka ay u wajihi karaan wadahadalladaasi iyo meesha ay wax u marayaan. Obasanjo ayaa horey u tegay gobolka Tigrayga, islamarkaana halkaasi kula kulmay madaxda ugu sarreysa TPLF-ta, iyadoo weli TPLF-tu aanay si rasmi ah ugu qancin wadahadalladaasi lagu riixayo inay aqbalaan. Waxaana TPLF-tu ay sheeganayaan in weli uu saaran yahay cunaqabatayntii ay ka dalbadeen dowladda dalkaasi Itoobiya inay ka qaado gobolka Tigrayga, balse dowladda Itoobiya ayaa shuruudaasi ku xidhay inay aqbalaan wadahadalka u dhexeeya iyaga iyo dowladda. TPLF-ta oo weli dhinac u taagan, islamarkaana ay dagaalo kaga socdaan dhinacyo fara badan oo gobolka Tigrayga ah, inkastoo dowladda Itoobiya aanay wax dagaal ah ku qaadin beryahan kooxda TPLF-ta, ayaa dhanka kale waxaa ciidamada dalka Eritrea ay gudaha u soo galeen dalkaasi Itoobiya, inkastoo kooxda TPLF-tu ay ka hortagtay islamarkaana ay dagaaladaasi difaac ka galeen. Dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Dina Mufti ayaa dhankiisa sheegay in dowladda dalka Itoobiya haatan una saarneyn cadaadis heer caalami ah oo cadaadiskii uu iskugu wareegay dhinaca kooxda TPLF-ta, dowladda Itoobiyana haatan ay fidisay gogoshii nabadeed, islamarkaana ay fulisay qaar ka mid ah qodobadii ay dalbadeen gobolka Tigrayga iyo madaxdooda. Ilaa iyo haatanna aan laga haynin wax wara TPLF-ta oo weli ku hanjabaysa sida uu sheegay inay dagaalamayso, balse beesha caalamka iyo weliba madax sare oo ka tirsan dunida ayaa weli mid mid u wacaya kooxda TPLF-ta, islamarkaana raba in lagu qanciyo inay tagaan gogosha nabadda ee uu fidiyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale, guddiga biladda Nobelka ee Norway ayaa ku biiray codadka caalamiga ah ee ugu baaqaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu soo afjaro colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya 14-ka bilood muddada ka badan. Bayaan ay soo saareen ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobelka 2019-kii, islamarkaana ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay sidii loo soo afjari lahaa dhiigga daadanaya.
Hal sano uun kadib markii uu ku helay abaalmarintan soo afjaridda dagaalkii dheeraa ee dalkiisa kala dhexeeyay dalka Eritrea, Abiy ayaa waxa uu diray ciidamo dagaalamaya islamarkaana ka dagaalamaya gudaha gobolka Tigrayga. Dagaalkaas ayaa malaayiin qof ku qasbay inay guryahooda ka baxaan. Dowladda ayaa lagu eedeeyay inay hor istaagtay gargaar bini'aadanimo oo gaadhi lahaa gobolkaasi Tigrayga. Waxaana marar badan soo baxay eedeymo ku saabsan gaboodfallo ay geysteen dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi Tigrayga, waa TPLF-ta iyo dowladda dalkaasi Itoobiya labadaba. Afhayeenka Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, Billene Seyoum, ayaa horey u sheegay in abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka aysan ahayn xakame ku qabanaya marka dalkaaga lasoo weeraro. Baaqyada guddiga ayaa la filayaa inay kordhiyaan cadaadiska lagu doonayo in xal nabadeed laga gaadho dagaalka ka socda dalkaasi Itoobiya. 3dii sano ee uu talada dalka Itoobiya hayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, waxaa qaybaha kala duwan ee dalka Itoobiya ka dhacay weeraro lala beegsaday dad shacab ah. Ra'iisul wasaaruhu mar uu ka hor hadlayay baarlamaanka wuxuu sheegay dagaalka Tigreega iyo dowladda dhexe u dhexeeya kasokow muddo 2 sano ah inay gudaha dalka Itoobiya ay ka dhaceen 113 dagaal. Dagaaladaasi oo uu sheegay inay ka dhexesheen khasaaro naf iyo maalba leh. Toddobaad kasta dagaal ayaa dhacayay, dowladdana shaqadeeda waxay ahayd inay meel walba ku oyso, aas walbana ay ka qayb gasho, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, isaga oo dagaaladaasi oo dhan u saariyey TPLF-ta inay ka dambeeyeen dagaaladaasi. Inkasta oo uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed sidaasi yidhi, haddana xilligan oo ay awoodda TPLF-tu aada u wiiqantay, weli waxaa dalka Itoobiya ka dhaca weeraro lagu bartilmaameedsanayo dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Deegaanka Benishangul Gumuz, degmada Metekel Debate, 2 bilood ka hor waxaa lagu dilay 82 qof oo rayid ah, sida ay BBC-da u sheegeen dad goobjoogayaal ah. Bil ka hor weerarkaasina degmada Bulan ee deegaanka Benishangul waxaa lagu dilay 207 rayid ah, ayuu yidhi Komishanka Xuquuqda Aadanaha. Tusaale ahaan, 3dii maalmood ee ka dambeysay dilkii loo geystay fanaankii weynaa ee Hachalu Hundessa, 123 qof ayaa la dilay, iyada oo dilka dadkaasina ay ka qayb qaateen laamaha ammaanka iyo dad rabshado sameynayay oo ka cadhaysnaa dilka fanaanka loo geystay. Deegaanada Axmaarada, Sidama, Shucuubta Koonfureed waxaa ku dhintay dad aad u badan. Intaa kadibna muddadii uu Abiy Axmed xilka hayay waxaa dhacay dilal loo geystay saraakiisha ciidanka iyo weliba madaxda deegaanka Axmaarada. Guud ahaan dowladda dalka Itoobiya 3dii sano ee lasoo dhaafay tallaabada ay u qaaday dhanka nabadda iyo xasiloonida dhinacyada kala duwan ee dalkaasi waxaa uga imanaya cambaareyn xooggan oo heer caalami ah. Haatan aan eegno Puntland iyo xiisadda ka taagan magaalada Boosaaso oo muuqata mid cirka isku sii shareeraysa kadib bayaano kala duwan oo halkaasi ka soo baxay oo ay soo kala saareen madax dhaqameedka, madaxweyneyaal hore iyo weliba maamulka Puntland. Waxaana haatan ay u muuqataa xiisadaasi mid kala qaybisay shacabka iyo weliba siyaasiyiintii hore iyo madax dhaqameedka Puntland. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole ayaa sheegay inuu ka xun yahay inuu ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid uu khilaafay bayaankii ay xalay ka soo saareen arrinta Boosaaso. Faroole ayaa sheegay in Cumar Cabdirashiid uu la ogaa hawsha ay wadeen, balse uu si lama filaan ah uga baxay garabkooda markii ay soo saareen bayaanka. Cumar Cabdirashiid ayaa qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ah ee Twitter-ka ku yidhi: "Waxaan caddeynayaa inaan laygala tashan oo aanan qayb ka ahayn bayaankan soo baxay iyo hadallada uu xambaarsanaaba. Boosaaso dhibka soo gaadhay xal iyo baaq nabadeed keliya uma dan ahaa ee waxay u baahan tahay arrin si rasmi ah loo galo." Isku soo wada duubo, arrimahaasi kasoo kala baxay madaxdaasi kala duwan ayaa u muuqda kuwa sii kordhinaya khilaafka ka taagan magaalada Boosaaso oo mar uu dhiig ku daatay, islamarkaana haatan laga warsugayay in war rasmi ah ay kasoo kala saaraan madax dhaqameedka iyo weliba siyaasiyiintaasi hore ee loo xilsaaray arrintaasi Boosaaso. Akhirta sharafta leh hawada nagala socoto, intaasi waxaan kusoo koobaynaa guud ahaan wararkiina soo gaadhayay. Intaan ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.